Kormeerkan uu maanta guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada gobolka ayuu ugu kuurgelayay xaaladda waxbarasho ee gobolka, taasi uu kusoo indheindheeyey dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi iyo weliba dugsiyada tuulooyinka Ceelsame iyo Ceelbilcille. Kormeerkan oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna madaxdani halkaasi khudbado ku taxalluqa dhiirigelinta waxbarashada uga jeediyeen macallimiinta iyo waalidiinta, iyagoo kula dardaarmay inay ardayda kula dadaalaan waxbarashada, islamarkaana laga soo noqday fasaxa gaaban ee 3 biloodka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale, macallimiinta iyo guddiyada waxbarashada tuulooyinka Ceelsame iyo Ceelbilcille ayaa ku booriyey inay dhalinta ku dhiirigeliyaan waxbarashada, isagoo guddoomiyuhu tilmaamay in wakhtigan oo laga soo laabtay fasaxa gaaban ee 3 biloodka ay ka maamul waxbarasho ahaan xoogga saari doonaan dugsiyada tuulooyinka. Xildhibaan Cambe Rawshe iyo xildhibaan Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna bulshada kula dardaarmay inay dhiirigeliyaan waxbarashada. Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato, isagoo bulshada iyo waalidiintana kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u dardargelin lahaayeen waxbarashada. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.